Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaanulkariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaad ku daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wixii ka dhacay Muqdisho ku eedeeyay golaha shacabka. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari oo wadayaasha gaadiidka uga digay khataraha roobka guga. Banaanbax lagu taageerayo go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo lagu qabtay magaalada Beledweyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kormeeray dhismaha wadada xiriirisa magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah warka inta uu socdo, hase yeeshee kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Warkii oo dhan. Guddoomiyaha midooda musharaxiinta ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in dagaaladii magaalada Muqdisho ka dhacay ay horseed u yihiin golaha shacabka. Waxa uuna sheegay inay tahay wax laga xumaado in magaalada Muqdisho uu ka dhaco dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda oo kasoo horjeeda qaarkooda muddo kororsiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasuulillah, bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhimashadii iyo dhaawacii soo gaara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee ka dhashay dagaaladii. Intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah caafiyo, hantida burburtana insha Allah badel khayr qaba. Ilaahayna nabad iyo dowladnimo, cadaalad iyo horumar ku dhisan hana siiyo. Runtii waa wax aad iyo aada looga xumaado xilligan, iyadoo weliba bil Ramadaana lagu jiro, in dagaal dhaco, dagaalkaasoo laga baaqsan kara saan aaminsannahay. Asbaabtiisuna waxay ka timid 12-kii Abriil, muddo kordhintii dhacday oo baarlamaanka uu sameeyey ka timiday. Dalkan waxaan wada ognahay waxa ugu weyn oo la xaqiijiyay waxay ahaayeen afartii sanaba doorasho la isla ogolyahay inay dhacdo. Marka waa ogtihiin mucaaradku inay mar walba ku celcelinayaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaanaa dowladaha Soomaaliya taageera inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo. Marka waxaan u aragnaa nasiib darro in lagu guuleysan waayo, haddana ay xigto in dagaal dhaco oo dagaal sokeeyo qarka loo fulo. Runtii aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay sugaayeen iyo waxay filaayeen ma aha. Qodobkaas waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo. Qodobka labaad waxa waaye, xalku mar walba waa inuu siyaasi ahaado. Meeshan xal ciidan ma imaan karo, waxa laysku haayana waa siyaasad. Siyaasaddina waxay u baahan tahay, iyadoo sharciga loo fiirinayo, in loo helo hab nabadeed oo looga heshiiyo. Waxaanu ka dhashayna waa doorashooyinka. Marka waa in loo helaa sida ugu wanaagsan oo looga heshii karo doorashooyinka, dalkuna doorasho oo geli karo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee runtii marxalad adag mowqif wanaagsan oo sharaf la qaatay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mowqifkaas. Waxaana aaminsanahay meesha hadda wax joogaan iyo inaysan meeshaan aysan dhaafin inuu sabab weyn ku lahay. Marka waxaan rabnaa oon ku bogoodinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa in arrintaas lasii dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna magaalada dhibaatada ka jirta sida looga qaadi lahay, doorashadana loo aadi lahay ee laga wada shaqeeyo. Maskaxda inaan ku hayno mar walba inaysan suurtagal ahayn in xaaladdu sidaan sii ahaato. Waa xaalad khatara oo runtii aan la fiirsan karin, loona baahan yahay in si wada jira looga wada shaqeeyo. Baarlamaanka waxaan rabaa inaan ugu baaqo Muddo kordhinta ay sameeyeen waxay kaliftay dad badan inay dhintaan, dad badan ay dhaawacmaan, dad badan ay qaxaan, hanti ay burburto. Marka waxaan rajaynaynaa inay fahmeen wixii laga digaya inay sax ahaayeen. Shalay waa lasoo doortay, haddana fursaday leeyihiin, laakiin haddii dowladnimada meesha ka baxdo fursad ma laha. Wixii loo ammaanadii loo dhiibtana waa dhumiyeen. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata, dalkaanu waa inuu doorasho aado, doorashadana waa in laga heshiiyaa.
Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa wadayaasha gaadiidka uga digay khataraha roobka guga. Warkan hanoo dhammaystiray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga gobolka, kaas oo lagu qabtay xafiiska taliska qaybta. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha saldhigyada kala duwan ee magaalada Boosaaso, khubaro dhinaca amniga, waxaana diiradda lagu saarayay xoojinta amniga. Kulankan waxaa layska xog waraystay xaaladaha amni, iyadoo taliyayaasha ay soo bandhigeen qorshayaasha amniga sugidiisa iyo weliba dardargelinta, waxaana dhammaan la faray inay fejignaan xoogan ay muujiyaan sida ay u sugi lahaayeen amniga. Taliya Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada waxa uu ka dalbaday in la dardargeliyo howlaha sugidda ammaanka gobolka Bari, isagoo faray saraakiisha weliba askarta inay bulshada ku xirnaadaan iyagoo shacabkooda u turaya kana ilaalinaya dhibaato ay u geystaan inta ay ku jiraan howlgallada, waxaana uu mahad celiyey shacabka. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo sii hadlayey ayaa dareewalada gaadiidka xamuulka iyo weliba kuwa rakaabka uga digay inay fejignaan xooggan ay iska muujiyaan xilliga ay ku safrayaan waddada laamiga ah ee magaalooyinka Puntland iyo weliba Soomaaliya, isagoona kula dardaarmay inaysan dadka khatar u gelin naftooda xilliga ay safarka ku guda jiraan, maadaama ay inta badan Puntland iyo weliba Soomaaliya ay ka da'ayaan roobabka xilliga guga.
Waxaan aada iyo aada u boorinayaa ciidamada ammaanka oo dhammaantood ka wada shaqeynaya amniga iyo wada shaqeynta iyo isku xiraanta amniga, iyadoo ay lagu jiro bishii Rabadaan oo barakaysnayd, taasna ay waqti walba ciidamadu diyaar u yihiin inay shaqooyinka qabtaan, shaqooyinkaas oo u baahan in mar walbaba joogto laga dhigo lana wada socdo. Dhinaca kale waxaan leeyahay bulshada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, si dhowna ay u wada shaqeeyaan iyo si hadda loo wada shaqeeyo si kasii fiican, si xaaladda ammaanka usii fiicnaato. Iyadoo ay 100% tahay xaaladda ammaan, haddana waxaan rabnaa bulshadu inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan oo booliiska la shaqeeyaan si ay ugu adeegaan adeegayaashaas. Ciidamadana waxaan leenahay inay bulshada u dhibriyaan oo si dhow ula shaqeeyaan oo mar walbaba bulshada loo dhowaado, si deganna loogu shaqeeyo, cadowga iyo argagixisadana laga qabto. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya cid walba oo ka shaqeynaysay sida hufnaanta leh iyo kala dambeynta. Waxaa intaa raacaa inuu jiro raxmaddii iyo roobkii, oo roobkii ay da-ayaan oo togaga iyo ay habeen hore oo dhan ilaa shalay ay xiraayeen toggii Buraan, taasna ay roobabkii iyo raxmaddii da-day khayrkeeda ay lahayd. Marka waxaan uga digaynaa darawallada iyo gaadiidleydu inay dadka iyo bulshada ka ilaaliyaan in khataraha roobku keeni karo, in toga oo biyo maraayo aan gaariga lagu tuurin, inaan hantida iyo ummadda lagu haligin, in amaamiirta ka soo baxaysa laamaha ammaanka loo dhiga nuglaado oo ciidanka meeshaa jooga oo ka joojiyey. Hadda waxaa la sheegaya gaari laga joojiyey oo yidhi waa mari karaa, markuu gudaha marayana uu ku sigtay oo meeshii uu galay khatarna ay kaga soo imaaday, cagafna lagaga jiiday. Marka khatarahaas oo dhan waxay sababayaan inay khatar galaan. Marka waxaan faraynaa darawalladu inay u dhiga nuglaadaan jawaamiirta ay siinayaan laamaha ammaanku, qaataana hantida iyo dadkana ay badbaadiyaan. Waxaa kaloo jiri kara wadooyinku waa jilicsan yihiin meelaha qaybtood, inay si taxadar leh u maraan iyagoo xilliyaadka roobabka ah ama xilliyada khatarta aysan socon. Marka la yidhaahdo lama socon karo waa inay joogaan, marka la waa socon karaan waa inay maraan. Marka iyadana darawallada waxaan uga digaynaa inay arrimahaas ka waantoobaan, aysan u gelin. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa wacyigelintii socotay oo coronavirus, iyadana waxaan rabnaa dadku inay u dhiga nuglaadaan oo waqti badan ku qaataan iyadana talooyinka ay bahda caafimaadku bixinayso, lana rabo inay amaamiirtu kasoo bixi doonaan Sabtida sida hore baan u sheegnay. Iyadana waxaan doonaynaa in si dhow loo wada shaqeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Banaanbax lagu taageerayo go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan oo noogu dhammaystiray wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Isku soo baxan kooban ayaa waxaa lagu taageerayay go-aankii geesinimada lahaa oo ay qaateen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay ku diideen muddo kordhinta loo sameeyey madaxda muduxileedkooda uu dhammaaday, oo ugu horeeyo madaxweynaha muduxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo baxan ayaa waxaa agaasimkiisa lahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Abuukar Sheekh Ibraahim Maadey, maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo xildhibaan Aadan Kala Diray ayaana si wadajir ah u taageeray go-aanka ay qaateen madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna sheegeen inuu ahaa mid loo baahnaa.
Inay taageeraan maanta go-aanka geesinimada leh. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaan si geesinimo leh u taageeraya go-aankii u qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Maamul goboleedyada uu hogaaminayo ama maanta aan joogno Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Master Roble. Runtii dadka waxay isugu imaadeen, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay isugu imaadeen taageeridda go'aankii geesinimada lahaa ee ka soo baxay isbuuca.
Go'aanka ay qaateen maamuladaas, waxaan u baahannahay dalka inuu badbaado. Waa aadaan u soo dhoweynaynaa. Waxaan ku faraxsannahay go'aanka geesinimada leh ay qaateen labada madaxweyne ee maamul goboleed Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug.
Baxeen go'aankii geesinimada lahaay, xaqiiqdii taariikhda galay, taariikhdana gala doono, oo ay qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qorqor. Xaqiiqda walwal badanaa naga hay Muqdisho waxa ka socday ina maaragtay isku dhacyada iyo maaragtay dhibaatooyinkaas waxay badbaadiyeen hooyooyin badan oo qaxa lahay. Ra-iisul wasaarahana waa la qaatay isla go'aankii. Dhammaan waxaan leenahay ma hadda idinka gaarto.
Xafladdan qiimaha badan la isu soo baxaan oo ay isu yimaadeen maamulka gobolka, maamulka degmada, xildhibaano, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ku taageerayaan go'aankaas oo ah inay u arkeen go'aan badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacayey oo ummadda Soomaaliyeed ay hurdi waysay oo ay dhegta kor waysay, go'aankaasna uu noqday mid lagu badbaaday. Way ku mahadsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabeelle iyo Galmudug intaba badbaadada ay sameeyeen.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa madaxda Hirshabeelle iyo Galmudug ku ammaanay go-aanka geesinimada leh oo ay qaateen.
Idin leenahay hambalyo, waxaad qaadateen go'aan geesinimo. Waxaan carabkayga ku adkaynayaa, anigoo u mahad celinaya cid kasta oo u tanasushay ummadda Soomaaliyeed inaysan ugu noqon retreat.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeeray dhismaha wadada isku xiriirsan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Warkan hanoo dhamaystiray wariyeena Warsame Laacdheere.
Kormeerkan madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, mas-uuliyiin mansabyo kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Wuxuuna madaxweyne Biixi kormeerkiisa kusoo indheedheeyey wadada Berbera Corridor oo isku xidhi doonta magaalooyinka Berbera, Hargeysa ilaa xarun ganacsiyaadka Somaliland ee Wajaale, oo dhismaheedu si xawliya haatan u socdo. Waxaana dhismaha wadadani ku dhex jira ilaa afar biriij. Madaxweyne Biixi waxaa dhismaha wadadani uga warbixiyey injineerka gacanta ku haya wadada Berbera Corridor, Injineer Ciise Xamari, iyo injineerada wadadani gacanta ku haya oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali.
Waa laba qaybood, laga soo bilaabo Macaaneeya ilaa Hargeysa oo 65 kilomitira. Waxaa inoo diyaara wadadeeda iyada 48 kilomitir baa imika inoo diyaara iyo 320 mitir. Waxaa harsan waxa weeyaan 16 kilomitir iyo 880 mitir oo iyagana bishan iyo adigu labada bilood ee soo socda insha Allah aanu doonayno inaynu ku dhammaystirano. Qaybta labaad oo ah Phase-ka xiga Macaaneeye ilaa Berbera oo isagana iminka gacanta tiimkii ugu horreeyey gacanta saareen, kilomitirkii ugu horreeyeyna ay road base ka dhigeen, oo isaguna ah 62 kilomitir. Bridge-yada waxa weeyaan afar bridge. Waxa weeyaan kan Awbarkhadle, ka Awbarkhadle, kan Dacar Budhuq, Lafaruug iyo Abdaal. Afartaa bridge waa ku jira. Inta kale Dhubato iyo Dheento iyaga waxa weeyaan bridge boxes oo iyagana kaamkaynu tegi doonaa. Waxaan waa diyaar iyagoo castkoodii, concretekoodii waa loo diyaariyey badidoodii. Haa, waa cast, waa box isku daboolmaya iyo boxyadii yaraa ee culvert boxyada yaree kale gelayey halkaa kaamkaa lagu diyaarinayaa. Waxaa jira media uga faa'iidaystay dad dacaayad wareejinayo wadooyin dibadaha inta lasoo sawiro la leeyahay durba daadadkii baa waddadii gooyey. Waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Waxaan social network la wareejinaya la leeyahay waddadii Berbera Corridor daad baa jaray. Wax daad jaray ma jiraan.
Engineer Ali Al Alusi from Project Manager of MBHH. Alhamdulillah, we have completed 50 kilometer asphalt up to Halaya. We have remaining only 15 kilometer, and we started last month the work from Abdal to Berbera, and we have completed also 4 kilometer subgrade and 2 kilometer road base. Alhamdulillah, work is going more fast. We are trying to complete, inshallah, end of this year.
Engineer Badil Jamil, project manager for the structure for the bridge. Actually, this project include four bridges. We have one over Khadle, length 75 meter, four span, and Dar Buduk 105, 105 meter length. It is going to finish within 3-4 months. It will be complete, this one. We have another bridge in Barkasan, Abdal area. We complete already the foundation and columns. And we have La Farouk. Work it is going on. Expect to complete this bridge end of this year, inshallah. Inshallah. We have also culverts, precast culvert. We have that area there. We are casting the precast panel. When we complete one numbers of these panels, we start erection of this culvert pipes.
Geestiisa Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay kormeerkiisani, wuxuuna uga mahad celiyey injineerada wadadan gacanta ku haya dadaalka ay muujiyeen, isagoona faray inay dedejiyaan wadadani dhismaheeda si ay u manaafacaadsadaan bulshada reer Somaliland.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa shaqaalaha dooxan ka shaqaynaya, injineerada leh, shaqaalaha leh, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa oo laydinku mahadnaqayaa shaqada wacan ee qaranka u haysaan. Runtii waa wax lagu farxaa maanta inay marayaan biriijyadii halkan oo aynu haddii la sanadkan aakhirkiisa biriijyada kuwii ugu waaweynaa ay wada dhammaan doonaan. Xisbiga Kulmiye in badan buu ummadda u ballan qaaday inuu waddooyinka wax ka qaban doono kolba taagtiisa iyo ciddii loo kaashadaba. Markaa maanta waddadii halbowlaha ahayd in biriijyadeed socdaan oo inoo hirgashay iyadoo ayna caawinayso Imaaraadku, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa injineerada kuwa gudaha iyo kuwa kaleba noogu mahadnaqayna halkan jooga iyo shaqaalihiinaba. Waxay la tahay waana roobow, waananu soo marray, hawl culus baa idin haysata. Bal wixii la dedejin karaa dhinaca intaan kuwa la samaynin waddooyinka, waayo baabuurtii oo badan, waddadii la leexiyey, roobkii oo kolba goynaya halkaana waxaan malaa hawl weyn baad ka haysataa maaragtay intan roobka socday inaad ka dadaashaan. Dee aad baan isku soo dhaweynayna, aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay tartanka kubadda cagta oo ay ka qaybgalayaan haween, sida warkan noogu dhammaystiraya waryaheena Canyaale Cabdilaahi Jaamac.
Munaasabadda lagu abaalmarinayay laba kooxood oo haween ah kuna kala ciyaarayay magacyada gobollada Togdheer iyo Maroodijeex ayaa lagu qabtay Hotel Dalo ee magaalada Burco, waxaana tartanka soo qabanqaabisay shirkadda Talk Vision oo ah shirkad ku shaqeysa hab online ah.
Tartan ciyaareedkan ay ku hirdamayeen labada kooxood ayaa waxay guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca gobolka Maroodijeex, taas oo kooxda dhiggeeda uga awood sheegatay 2 iyo gool. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay Macalin Maxamed Yuusuf Kahiye Doombir, dhalinyaro, haween iyo labada kooxood ee haweenka ah ee ku ciyaarayay magacyada gobolada Maroodijeex iyo gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadashay Nimco Xasan oo ku hadlaysay magaca shirkadda Talk Vision oo ah shirkadda soo qabanqaabisay koobkani.
Sidaan idiin sheegay, shirkaddan magaceeda waxaa la dhahaa Talk Vision. Waxaa la aasaasay 2004, waxaana laga leeyahay dalka Maraykanka. Shirkaddan ujeedkii loo aasaasay wuxuu ahaa inay soo kordhiso adeegyo markaa baahi loo qabay ay ka mid ahaayeen waxaa la idhahdo video email, maadaama aanu jirin waqti xaadirka in video la isugu diri karo hab email ah. Wax soo saarka shirkaddan ama productskeeda waxaa ka mid ah lix product baa ugu waaweyn shirkaddan, waxaana ka mid ah video email, video chat, video newsletter, media library, video chat, sign up forms, sidoo kale live meeting. Waa lixda product ay leedahay shirkadaasi. Shirkaddan chance waxay u siisaa qofku inuu ku ganacsado video marketing, inuu kaga faa'iidaysan karayo. Sida noo caadada ah, waxaan bixinaa live meeting habeen walba marka laga reebo bisha barakaysan aynu ku guda jirnay Ramadaan.
Haddii aan sii yaro daba raaca hadalkii ahaa shirkadda, shirkaddan horta waa hab online bay ku shaqaysaa. De reer Burco kaliyana kuma jiraan ee caalamka meel kastaba qof way kaga jiraan dadku. Maxay watoy, hablo, inamo, dad waaweyn, dad culimaudiina, cid walba way ku jirtaa shirkaddan. Insha Allah haddii aad u baahataana xubnaha isaa la soo xidhiidhi doontaa si aad uga sii heshaan warbixin.
Kabtanada kooxaha hablaha oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda Talk Vision iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay koobkani.
Haddii aan ka warbixiyo ciyaartii ka dhacday magaalada Burco 27-kii bishii afraad 2021-ka ee u dhaxaysay xulka gobolka Maroodijeex ee hablaha ee kubadda cagta iyo xulka hablaha Togdheer ee kubadda cagta, taas oo magaalada Burco si fiican lagu soo dhaweeyey, ciyaar qurux badanna labada xul ay soo bandhigeen. Waxaan aad iyo aada u bogaadinaa dhigeega hablaha Burco ee kubadda cagta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa xulka hablaha Hargeysa aan ka midka ahay ee guusha u soo hooyay magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta.
Waxaan aan u salaamayaa uguna mahad celinayaa shirkadda Television oo suurto gelisay tartankan ka dhacay Togdheer, iyadoo ay hablaha ay dhiirigelin u ahayd in ay tartan noocan oo kale oo aan hore u dhicin ay maanta u qabsoonto. Taa mahad celinteeda waxaa leh shirkadda Television. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxda gobolka shirkadda Television.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo gunaanaday Macalin Maxamed Yuusuf Doombir, isagoona abaalmarino guddoonsiiyey kooxihii hablaha ee ku ciyaarayay gobolka Maroodijeex iyo weliba hablihii muujiyey ciyaar wanaagga.
Shirkadda soo aasaastay way ku mahadsan tahay, waxayna isbartay hablihii reer Burco iyo hablihii reer Hargeysa. Isboortiga waxaa laga dhaxlaa barashadaas. Maanta labadii habloodba way isbarteen ee labadii magaalo, isboortigaana isu keenay, waana caafimaad. Halkii cayaar a cayaarteen iyo wixii ka soo baxay iyo xafladda iyo soo dhaweynta iyo dee isboortiga intaana waxaa lii sheegay inaad dee haddii mar la cayaaro waa la kala badiyaa. Waaba ku mahadsantihiin reer Burco haddaa ogolaateen in laga badiyo.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xariga ka jara hotel si casri ah looga hirgeliyey magaalada Garowe, sida warkana noogu dhammaystiraya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Kani waa mid ka mid ah dhismayaasha casriga ee ugu dheer caasimadda Puntland ee Garowe. Waa hotel loogu magacdaray dhulka loo yaqaano Caduun, kana mid ah dhismayaasha maalgashadayaashu ay ku soo biirinayaan gudaha Puntland.
Si ay uga faa'iidaystaan hantiilayaasha iyo dadka kale ee shaqo abuurka ka helaya dhismahan oo ka kooban lix fooq oo kala sarreeya oo leh 57 qol oo kala duwan, waxaana hadba qaybta aad u socoto kuu xambaaraya wiish danabaysan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, isimo iyo kuwo hore xilal kala duwan uga soo qabtay Puntland ayaa halkan u jooga inay xarigga ka jaraan dhismahan casriga ee lagu soo siyaadiyey caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdirasaaq Cali Cigaal oo ka mid ah mulkiilayaasha hoteelkan ayaa ka warramaya waxyaalaha uu koobsaday hoteelkan casriga ee lagu soo siyaadiyey gudaha Puntland.
Waxaan ahay dadkii hoteelkan dhistay oo mas-uulka ka ahaa. Walaalayaal, horta hoteelkan waxaa la yidhahdaa Caduun Palace Hotel. Wuxuu ka kooban yahay hotel dabaq ah oo G+6 ah, lix floor oo ah dhismo hotel ah iyo dabaqa toddobaad oo ah hall. Waxaa kaloo wehelisa restaurant ama makhaayad, laba cafeteria, saddex hall, masaajid, store ama dukaamada Soomaaliya laga yiraahdo, iyo gym isaguna soo socda. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay sagaal building iyo buildingkaas hoteelka ah. Annaga dal baan leenahay, dad baan nahay, inaan dalkayga iyo dadkayga aan ku soo noqonno aad iyo aad ba annaga waxay nagu tahay, dadkii hoteelka aan dhistay, farxad weyn nagu tahay, farxad nooga weyn oo adduun ma jidho runtii inaan waddanka intaasoo dhaqaala gelino. Waana sii wadaynaa insha Allah haddii.
Ganacsade Axmed Seeraar ayaa dhankiisa dowladda Puntland ku booriyey inay garab istaagaan maalgashadayaashu si ay ugu dhiiradaan maalgashiyo cusub.
Waxaynu u baahannahay in dowladdii hadda way fadhidaa ee lagu dhiirigeliyo dadka investorska, maalgeliyaasha, inay ku soo noqdaan dalka oo la dhiirigeliyo oo wax badan laga caawiyo. Etoobiya oo kale hadda soo maray, hadda aan maanta ka imid, hoteeladoo kale waa free qalabkooda cashuurta. Haddaa hotel dhisaysid, wax allaala wax material hotelkaas u baahan yahay free baa kusoo dejinaysaa. Laakiin waa gaaraynaa insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa walaalka hoteelka hirgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Wakiilka Puntland ee Maraykanka Mulki Xuseen ayaa dhankeeda soo dhoweysay mashruucan oo uu ku baxay malaayiin dollar oo lacaga.
Cabdirasaaq oo uga mahadnaqayaa inuu kusoo dhiirtay. Heer Minnesota way ka buuxaan weliba dad kale oo badan, rag iyo dumarba, oo mar walbaba ka fekeraya siday ugu soo noqon lahayn waddanka, inay kusoo dhiiran doonaan baan u malaynayaa. Maalinba qof uu maalin imaan doono. Siiba waxaan rajaynaynaa in ay dadku ay fiirshaan caafimaadka, siduu mayorkaba ka dhawaajiyey, caafimaadka in la eego, maaragtay, iyo dadka soo laabanayaba sidii loo heli lahaa serviceyada ay raadinayaan, si ay dadka loogu tababaro. Dadku waxay doonayaan markii ay soo laabtaan serviceka ay doonayaan in la helo.
Dhinaca kale, duqa degmada Garowe Axmed Barre ayaa dardaaran u jeediyey ganacsatada Puntland.
Cabdirasaaq mulkiilaha Allah u barakeeyo, Ilaahayna wixii waddankan geliyey wax ka badan ha ka siiyo. Ganacsatada guud ahaan waxaan kula talinayaa, waddankani wuxuu u baahan yahay maalgashi. Sida uu sheegay mulkiiluhu, waa dihin yahay, meel walba, sector walba waa bannaan yahay. Waxaan kula talinayaa inay sectorada aadka muhiimka u ah ee waddanku u baahan yahay ee caafimaadka iyo waxbarashada ay maalgeliyaan ganacsatadu.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa dhankiisa maalgashadayaasha ugu baaqay inay maalgashadaan Puntland.
Marka waxaan ugu yeeraynaa dadka Soomaaliyeed in Puntland ay diyaar u tahay in la maalgashado meel walba ay joogaan, iyo ajaaniibtuba inay Puntland tahay meel diyaar u ah in la maalgashado haddii lahayn. Puntland inay diyaar u tahay inay ilaaliso dadka maalgashanaya dhaqaalahooda, hadday tahay amniga. Puntland inay diyaar u tahay in dhulka oo waxyaalaha runtii waagi hore ay ka taagnaayeen caqabaduhu la fududeeyo. Waxaa la diyaariyey xeerkii dhulka oo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidku ay diyaarisay, oo hay-adihii meel marinaya oo dhan, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay baarlamaankuba, ay meel mariyeen. Waxaa la diyaariyey shuruucdii kale ee maalgashiga, kuwii kambaniyada ama company actiga wax lowga wax la yidhaahdo, dhammaantood waa.
Cabdiweli Cagarane, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Tartanka kadiska SBC ayaa weli si habsami leh uga socda Xarunta dhexe ee SBC ayaa gala habeenkiisii 13aad. Warkan waxaa inoo dhammaystiray waryaheena Maxamuud Soomaali.
Waxaa warbaahinta SBC si habsami leh uga socda tartanka kadiska SBC ee bisha Ramadaan, isagoona galay habeenkii 13aad. Tartanka ayaa sanadkan iyo kii ka horeeyey loo bedelay qof iyo keligii si loo yareeyo faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19, iyadoona loogu magacdaray afar su'aalood ka jawaaba oo hel $50. Tartanka waxaa maalgeliyey shirkadda isgaarsiinta Golis iyo bangiga Salaam, iyadoona warbaahinta SBC ay wado 15 sano oo xidhiira. Ugu dambeyntii gabagabada barnaamijka waxaa guuleystayaasha tartanka ku dhawaaqay guddoomiyaha guud ee kadiska SBC, Abshir Cadami.
Caawa oo Ramadaan yahay 17, tartankuna ahaa habeenkiisii 13aad. Waxaa kasoo qeyb galay tartanka sagaal tartame oo u saamaxday fursaddu in lambarka ay soo wacaan oo laga qabto. Sagaalkaa tartame, laba tartame keliya ayaa caawa abaalmarin ku guuleystay. Tartamaha koowaad oo caawa abaalmarinta ku guuleystay wuxuu ahaa tartamihii labaad ee khadka laga qabto, oo ah Maxamuud Cabdiweli Xuseen, Gaalkacyana kasoo hadlayay. Labadiisi su-aalood markuu ka jawaabay ayuu halkaa kaga haray tartanka. Tartamaha labaad ee caawa abaalmarin ku guuleystay waa tartamihii sagaalaad ee ugu dambeeyey oo Caaisha Cabdinaasir oo Garowe naga soo wacaysay. Waxayna ahayd tartamaha keliya oo haweeney ama dumar ah oo caawa sagaalkaa tartame ka mid ahaa. Iyaduna su-aashii afraad ayay hareer martay. Sida xeerka uu yahayna waxay mutaysatay su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad abaalmarintooda. Insha Allah tartamayaasha waxa weeye natiijadooda abaalmarintooda way heli doonaan. Kuwa kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala habeena dambe ayaad nasiib u yeelan doontaan in abaalmarin heshaan. Dadka aan nasiibka u helinna in lambarka uu usoo galo ama laga qabtona waxaan leenahay yaan laga daalin, weli Ramadaanka wax badan baa ka dhiman. Insha Allahu tacaala abaalmarino badan ayaa harsan. Guul baan u rajaynaynaa dhammaan dadka tartamayaasha.
Maxamuud Soomaali, kadiska SBC, Boosaaso.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanayay xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intaa wada ku jiray aniga Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa idinla socodsiinayay. Warkan warkiisa kale intaa kuwada kulmi doona daawadayaal, Ramadaanul Kariim.